Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeenna 10aad waxaan ku soo qaadanaynaa mowduucii shanaad. Afar mawaadiic baan ka soo hadalnay oy ugu dambeysay kufru ahli lkitaabi min alyahuudi waannasaara. Mowduucan waxaan ku soo qaadanaynaa waxdatu safi lmuslimiin, muslimiinta safkooda oo la mideeyo. Markaan leenahay muslimiinta, aan leenahay Soomaaliyaan ujeedin, Carabaanan ujeedin, ninkii laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah yidhaahoo dhan taxta raayatin waaxida inuu ahaado yaan ka hadlaynaa. Su-aasha in la isweydiiye ay tahay oo intaanan mowduucan iyo asbaabtiisa aan gaarin, wadciga ay muslimiinta ku sugan yihiin maanta fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha, cadad lagama badno. Waxaa la yidhahdaa diimanka caalamka ka jiro dadka diin ay u yaqaaneen, annaga diin uma naqaano waxaan islaamka ahayne. Waa hadda markii hore waxay dhihi jireen kiristaanka lambar koobaad ah, waa laga soo baxay. Hadda islaamka inuu raqam waaxid yahay yaa laisku waafaqsan yahay. Marka cadadkeenna ma yaro, oo waxaa la yidhahdaa 1 milyaar iyo 500 milyan, yacni 1000 milyan iyo 500 milyan, saas waay ay la egyihiin. Wa maca dalika markaad caalamka aada ummadda muslimiinta aada barbar dhigtid, waxay ka yihiin ma leh. Waxaad moodaa nebiga tilmaan hore uu bixiyey oo waxaa idinku imaan doono maalin maalmaha kamida fi aakhiri zamaan anakum guthaaun ka guthaa'i sayl, qashinka oo ay daadka iyo biyaha ay qaadaan maradan waxba dhaamin a idinku imaan doonto. Tilmaantii malig nebiga waktigaas uu bixiyey, umamta oo muslimiinta ah qeybta ay kaga rumowday baan annaga hadda nahay. Marka arrintaas ayada ah waa in la isweydiiyaa, war muslimiinta maanta maxaa heerkaas gaarsiiyey oo fii dayli lumam markii umamta loo fiiriyo dadka ugu dambeeya maxay u yihiin? Su-aashaas waxay rabtaa jawaab oo muqnica in laga bixiyo. Sidaa daraaddeed baan waxaan kaga hadlaynaa maanta waxdat lmuslimiin, liannahu muslimiinta mar waxaa soo martay maanta siday yihiin si ka duwan, oy caalamka ay hormuud u ahaayeen, cid ka daba hadli karta ay jirin, oo caalamka u qeybsamay siduu nebigu sheegay, nin ayaga ka cabsanayo iyo nin cashuur iyo jizya laga qaadayo iyo nin islaamka soo galay. Caalamka dhan sidaasuu ahay. Muslimiinta marka loo fiiriyo, nin islaam soo galay oo islaamkii Ilaahay ku hadiyo, umamtii islaamta soo gashay waa badbaadeen. Nin asiga habeen iyo maalin cabsi ku jiro oo ruucbi uu haayo ee goormaa lagu soo weeraraya dhahay, iska dhaaf inuu muslimiinta soo weeraray, iyo nin muslimiinta ku dhex nool oo lacag laga qaaday cashuur ah, jizya la yidhaahdo. Marka labadaas xaalo ummaddii isbeddelkaas maxaa keenay? Lianna waxaa la rabaa taariikhdaada dib inaad u akhrisa. Factabiruu yaa ulil absaar baa lagu yihi qoladii yahuudda markay jabtay ee yukharibuuna buyuutahum biaydiihim, Ilaahay uu noogu tilmaamay, yaa la yihi muslimiintay adinka ku cibro qaata, haddaa xumaanta yahuudda ku dhacday aada ku dhacdaan, xadaaradii yahuudda sida ay u baaba'day baa idinkana u baaba'aysiin. Sidaa daraaddeed baan waxaan rabnaa inaan ka hadalno maxaa ummadda islaamka meeshaan gaarsiiyey. Waxaan gaarsiiyey biikhtisaar shadiid ummadda iskhilaafkeeda iyo iscunid ayada ay gudaheeda iska cuntay, oo marka walaa tanaasacuu fatafshaluu aanugu rumowday. Ummadda islaamka maanta waxa meeshaa gaarsiiyey ee baaba' ka dhigay, umamta ugu hoos mariyey, waxa weeyaan khilaafka ayaga ku dhex weynaaday. Marka si looga badbaado.
Waa in laga hadlaa waxdat lmuslimiin, muslimiinta say ku midoobi lahaayeen, si cizigii iyo sharaftii ay horey u lahaayeen ay u helaan. Marka gariib ma aha in midnimada maanta laga hadlo, liannahu waxay daawo u tahay dhibkan maanta aan ku sugannahay oo baaba-a oo burburka oo khilaafka oo takhallufka. Cilaaj kale looma hayo ilaa ummaddii hore waxay guul ku gaartay mooye. Wixii maalintaas ay ummadda waxay guul ku gaartay unbay maantana uga bixi kartaa dhibkan maanta haysto. Marka ummaddii islaamkeeda labadaas xaalaa soo maray, taariikhdana waa laga faa'iidaystaa. Sideedaba dhacdooyinka waa laga faa'iidaystaa. Waxaa loogaga faa'iidaystaa inaad adiga umamta markii ay hormartana maxay ku hormartay, markay hoos martayna maxay ku hoos martay, inaad isweydiisid. Ayib, waxaa laga yaabaa dad badan hadda maanta haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo maxaa ku keenay muslimiintan inay sidaan daciif u noqdaan, haddii la weydiiyo wuxuu ku leeyahay caalamkiyaa noo tashtay, sidaa daraaddeed ayagaa isku kayndirayo, ayagaa dhaqaalaheena la wareegay, ayagaa na gumaystay, ayagaa taytana yiriyey. Sidaas ba hadda jawaabta diyaarka dadka badayana ay ku jawaabayaan saas ay tahay. Waxaa isweydiin leh waxa weeyaan taan waa marxalad dambe waaye inay umamti kaa awood badiso, inay ku gumaysato, maxaa keenay horta in isweydiisid waaye. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu iri Ilaahay waxaan weydiistay ummaddayda inuu cadaab caam ee ku dhammaynin sidii umamtii hore ku dhici jirto oo kale, Ilaahay waa isii buuri. Waxaa kaloo aan weydiistay buu iri inuu cadow dibadda ugu yimaado, intuu yimaado yastabiixu baydatahum, awoodooda dhan ou la wareego u gumaysto dhammaantood, Ilaahay baan weydiistay inayna dhicin, waana isii buuri. Waxaan weydiistay anlaa yajcala ba'sahum baynahum famanacaniiha buuri. Khasladii saddexaad, Ilaahay waxaan weydiistay ummaddayda inay dhexdooda isdagaalamin ee ayay isdaciifinin, midaa layma siinin buuri. Liannahu Ilaahay subxaanah wa tacaala bixikmatihi, ayagoo Ilaahay kitaabkiisa haysto oo sunnadii nebigiisa haysto, inay iskhilaafaan wixii dhib u keeni kara waa laga badbaadiyey, laakiin mid ayay isugu sabab yihiin, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Marka ummadda laguma jibiyo cadow dibadda ugu yimid, cadaab caam ee sidii reer Nuux iyo reer Caad loo halaagayna looma halaagayo. Oo hadda waan wada aragnaa annagoo dhan hadirtaan raqma kuli lmukhaalafaat aan samaynayno, Ilaahay cadaab caam ee naguma ridin. Laakiin ciladana haysato waxa weeyaan annaga dhexdeenni baa hoos iska cunayno, ummaddii baa yani ummaddii baa isburburinaysa. Waxa weeyaan guri aboor hoos kaga jiro ma taagnaan karo. Marka dhib ka jiro inay taas tahay oo la ogaado horta waa waajib weeyaan. Marka saxiix, dad badanaa maanta waxay aaminsan yihiin midnimo guud in laga hadlaahu waa nooc min alkhayaal, waxaan caqliga keeni karaynin oo maanta aba aan loo joogin. Liannahu dadka saas dhahay waxay u arkaan iyadoo dadkii dowlado loo qeybiyey, bal xaafadaa loo qeybiyey, xaafado bacda duwal haddaad aragtid oo caalamulislaami sida Imaaraadka oo kale, xaafad xaafada, dowlad dowlad waa lagu leeyahay, tan waa imaarad, tan waa imaarad, kuwa kalena waa kusoo dhadhoweeyaan. Marka dadkii waxay ku leeyihiin waktigan midnimo islaamka oo dhan hal raaya ay wada qaataan aan ka hadlayno, waxa weeyaan waxaaba nagu cuslaatay dadkii sidaa loo qeybiyey inay sideedu ku baaqi ahaadaanaba nagu cuslaato. Waad aragtaa dowlad kasta dhexdeeda kacdoon baa ka jiro, qolo kastaba ama qabiil kastaba inuu goosto doonaya. Marka waktiba kuwii awalba qeybsanay laysku hayla yahay in midnimo laga hadlaahu miyaysan ahayn madax daalis? Qofkii saas yidhahda hadalkiisa mantiq weeyaan, waa wax la dareemi karo. Marka Maxaa sabab ah si aan uga hadlaynaa? Laba siba waan uga hadlaynaa midnimada. Sababta koobaad, ummaddan islaamka midnimadeeda wax annaga aan ifticaalayna ma ahna, horta wax hore u soo dhacay waay. Ummadda islaamka min Asbaniya, Andalus a la dhihi jiray, laga soo bilaabo ilaa Sharq Alawsat, Africa iyo Carab, ilaa Yurub, Istanbul iyo dhulkeedaas, islaamka maruu hal dowlad keligeed ahay, oo ninka boqorka u ahay wuxuu dhihi jiray haddii hal saxaab ama daruur dulmaraysa u arko: "Umtirii ayatuha asaxaaba xaythu maa shi'ti, fa ina kharaajaki yasilunii xaythu ana," buu dhihi jiray. Markuu arkay daruur oo roob wado ee da'ayso, hadday gudubtoy ku di'i wayso, ninka boqorka wuxuu dhihi jiray: "Meesha rabta isaga da, liannahu dhulka aad ku da'aysa dhul muslim uu noqonaya." Yacni wuxuu ka hadlayaa dhulka muslimka weyninkiisa, hadduu inta ka dayin xaggaasuu ka da'aya. Sidaasay ahaan jireenoo. Marka waxaa weeye dhul aan la koobi karin, cid ku soo, maxaan ku idhaahdaa, iskusoo ku soo bareeri kartayna ma jirin. Marka wax hore uu soo dhacay la dabaqay in laga hadlaahu wax suuragal ah waay. Dadkaas dhali waa bani aadam adiga kula mid eh, Ilaahay diintiisa iyo shareecadiisa ay qaateen, sharaf iyo guulna way ku heleen, ummad badanna waxay u noqdeen sabab inay islaamka soo galaan. Taa waa mid weeyaan, oo waxaan ka hadlayno waa wax oo hore u dhacay. Midda labaad, waxaan ka hadlaynaa waxdatu safi lmuslimiin, waa wax diinteenni ku qoran ay noogu yeertay oo waajib ah, fariida min faraa'id shariica. Waxay ummadda ay waajib ku tahay inay midoobaan. Nusuus badan baa ku soo aroortay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican." Waawgaa wactasimuu muslimiinta oo dhan baa lagula hadlaya. Markii jamiican la yidhaahdane waa ta'kiid, wax idinka maqnaan kara ma jiro, taxta raayatin waaxida inaad ahaataan. Marka inaan diintan aaminsannahay ka run sheegnaa waxay keenaysaa in nin muslim ee muslim kale wax kala qobqoba aysan jirin. Baasaboorka laysku dhex maraya inuu ahaado laa ilaaha ila Allah. Bal u fiirso, waagaas muslimiinta ay intaasoo qaarad ay joogi jireen, maanta meeshii kugu soo dhacdo aada u safraysaa adoon waxba qaadanayn. Haddii aad doontid inaad meesha adduunyada ugu dambeysa aad iska degtidna, waa degi kartay. Laguma dhahay xaggeed ka timid, xagga sharciyadaada maxay tahay, laguma dhehaynin. Marka diinteenni baana amrayso: "Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fi shay." Waxaa weya ummadda hadday iskhilaafto, waxaa weeye diintii bay kala tagsiisay, leannu diinta khilaaf ma ogolo. Taa waa midda labaad. Midda saddexaad waxaa weeyaan dhibkan jiro oo ah muslimiinta siday xaalkooda maanta tahay iyo siday hadda u qeybsan yihiin iyo sida la doonayo in loo sii qeybiyo, xal loo heli kara male in lagu mashquulo madaxa in laga daaweeyo mooye. Haddii aad tiraahda boog baan dhayayaa, hoos baan ka aan iska daynaya, kor baan ka dhayaya, haddaad tirahda weligeed ma baananayso. Marka la rabo ummaddan cudurkeeda in la daaweeyo, meeshii hore jirada ka soo gasho madaxa in laga daaweeyo weeyaan, oo markaa ummaddii oo dhan midnimo loogu yeero, khilaafaadka markaas way dhammaanaysaa. Waxaa isweydiin ah, caalamulislaami goormaa sidaan uu u qeybsamay? Waxaa la yihi meydyaa ugu dambeeyey ninkaa shalay la sii waday baa la yihi. Waxaa weeyaan shalaydan baa ummadda sidaan loo qeybiyey. Qaarkood maanta nool way og yihiin muslimiinta dagaalkii laba dagaaloo caalami la yidhaahdo oo ay reer Yurub dhex maray iyo Maraykan, oo midna 1917-kii ka bilowda uu yahay, midna kii labaadna 1945-tii ou dhammaaday.
Labadaa dagaalo ugu waaweyn, alxarb alcaalamiya athani aluula wathaaniya la yihahda, labadii dagaalo ugu weynay. Intii mu'aamarada cadownimada ay la dhigan tahay, bal fiiri dagaaladaas. Kii dambe markuu dhacay, waxa weeyaan waxaa dagaalamay Jarmalka iyo Jabaan iyo Talyaani oo meel ah, iyo Yurub iyo Maraykan iyo Ruush oo meel kale ah. Saddexdii dowlad waa la jibiyey, Jabaankii iyo Talyaanigii iyo, maxaan ku ihahdaa, Jarmalkii waa la jibiyey. Dagaalkii waxaa lasoo afjaray 1945-tia dagaalkaas lasoo afjaray. Markii lasoo afjaray, bal u fiirso, waxaa ku dhimatay dagaalkaas wax ka badan 100 malyan oo qof. Ruushka keliya lagu tilmaamaa inay 40 malyan kaga dhimatay. Marka dagaalkii markuu dhammaaday, dowla waxaa jiri jirtay intaas ka hor, Khilaafa Alcuthmaaniya la dhihi jiray. Niman atraak ah iyo caalamulislaami khilaafadeeda haystay oo xukumayay, ama Carab ha ahaadeeno ama Afrikaan ha ahaadeeno, badigeed dadka caalamka islaamiga ah waxaa khilaafo ka jirtay ama madaxnimo oo islaam oo nimanka atraagta ay xukumayeen yaa ka jirtay. Dowladdii Cuthmaaniyiinta waa soo daciiftay dagaalkii labaad markii la gaaray. Kii horey ku daciiftay, kii labaaday gashay iyadoo daciif ah. Niman askar ahaa oo jeeshkaas oo Cuthmaaniyiinta raggii ugu sarsareeya dowladdii oo Cuthmaaniyiinta boqoradii ahaa waxay ku qasbeen Jarmalkooba la jibi raba in lala safto. Marka dowladdii waxaa lagu tiri Cuthmaaniyiinta khilaafadoodii inay la jirtay Jarmalkii. Jarmalkii waa la jibiyey. Marka waxa weeyaan ciddii la jirtayna waxaa la yihi waa in la ciqaaba. Marka waxay ahayd caalamulislaami yaa waxaa dhacday markuu dagaalkii dhammaaday, nimankan Jarmalka ay la safteen, wixii dowla duwalka islaamiga ah oo ay Turkiga ay xukumayeen khilaafada Cuthmaaniga ahayd, waxaa la yidhi aan qaybsanno. Waxaa weeyaan dagaalkii hore iyo dagaalkii labaad iyo wixii ka horreyba, Ingiriiskii, Faransiiskii iyo Talyaaniga oo awalna qeyb hore usii haystay yaa waa la qaybsaday, gumaysi baa la geliyey. Baynamaa dowladihii dagaalka ayaga abaabulay ee lagu baaba'ay, Talyaani lama gumaysanin, Jarmal lama gumaysanin, Jabaan lama gumaysanin. Shuruudaa lala galay isdhiibid ah. Waxaa la yidhi nuclear ma qaadan kartaan, askartiina intaas ma dhaafi karto, kayta wa kayta, laakiin madaxnimadoodii waa loo daayey. Baynamaa dadkii muslimiinta ahaa waa la gumaystay. Wax markii laga reebay dowlado yaryar oo buuro iyo jibaal oo meel loo gala la waayey, laakiin waxa weeyaan waa la wada gumaystay. Marka intuu xasad ka jira dadkii intaas iska laayay oo ummaddii caalamkoo dhan baabi'iyey, ayaga isma gumaysanin, laakiin caalam islaami waa. Marka waxaa ku tusinaysaa alkufru kulluhu milatun waaxida inuu yahay. Ayib, marka waa la qaybiyey dadkii muslimiinta ahaa. Ha la qaybiye haddana si xataa oo macquul eh looma qaybinin. Mantiqo kasta oo midaysneed labaa loo qeybiyey, toona dowladaa la raaciyey, mid kalena dowlad kale la raaciyey. Waxaa kala qaybsaday gumaysigii. Hadhow markii la yidhi umamtii xurnimaha la raadiyo, waxaa xurnimadii lagu raadiyey, shucuubtii way kacday. Gumaysi imise sanaa lagu jiri karaa? Waa la diiday. Markii gumaysigii laga hor yimid, uu ogaaday inuu cadowgii dhulkaan haysan karin, yaa u qaybiyey. Qaybinta waxaa loo qaybiyey si ay weligoodba madaxa iskakala bixin oo iyaga isku mashquulaan. Waxaa laga yaabaa hal mantiqa laba loo qaybiyey, hal qabiila laba loo qaybiyey, hal mantiqa laba loo qaybiyey.
Maanta waad aragtaa, waxaa la leeyahay qoladan annaga intaanaa naga maqan, qoladaana waxay leeyihin maya, intaanaa naga maqan. Maanta dhan waxa weeyaan ayagaa isku maya, waa filin la dejiyey waay. Walidaalika dabcan caalamka duwal almuxtala waktigay xorowday waa 60kii ay u badnayd kulligeed, 1960kii ay duwal Afrika iyo Carab iyo keyrkeedaba ay xoroobeen. Xornimo oo iska daahir ah waxay ku timid baa la yidhaahdaa rabid ummadii oo la gumaysanaya, rabid ay rabtootay inay isxurayso oo mid ah, iyo Maraykan oo aqwa dowla noqday markii dagaalkii labaad uu dhammaaday, dowladdii ugu ka soo baxday meesha ugu awood badneed Maraykan ay noqotay. Maraykan marka kuma jirin dowladaha la qeybsaday dagaalka ka hor la qeybsaday, isaga wax kuma lahayn. Markaa siyaasa wuxuu keenay calaya wa calaa acdaa'i la yidhaahdo, maadaama aniga aan waxba ku lahayn gumaysigan, aan waxba ku lahayn oo ay Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani ay yihiin, wuxuu iri waa umamta waa in xorriyada wax laga siiya, xorriyadooda waa in la siiya. Taas waxay ku noqotay maadaama Maraykan uu ka awood badan yahay, jacayl umamtan uu jecel yahayna ha loo xoroobo ma dhihin, laakiin wuxuu diidaa dadkii kale inay umam ay gumaystaan leeyihin, isaga waxba uusan lahayn, hana wada dhaafto wuri, dadka xornimadooda hala siiyo. Taas waxaa dowr weyn ay ka cayaartay, laakiin waxaa ka muhiimsanahay shucuubtii oo dhan baa isku dayatay, gaalo iyo muslim, Carab iyo cajam, inay xornimadooda raadistaan ay helaan. Laakiin xornimadii maxay noqotay? Sidaas aada aragteena loo qeybiyey. Hadda mithaal ahaan Soomaaliya ka soo qaado, markii qeybtan yar xornimadii la siiyey, waatan la yihahdo Soomaaliya waa shan qeyb. Faransiiska la haray, dowlad gooni uu ka dhigay, waa Jabuuti. Qeyb waxa weeyaan Etoobiya lagu daray, waxaa la maadaama kristaan yihiin abaalmarin ha loo siiyo. Qeyb waxaa la yihi waxa weeyaan ha la siiyo, waxaan ku ihahdaa Kenya, iyagana kristaan kale waa Ingiriiska haystay, hala siiyo, ha lagu abaalmariyo. Labadii qayb soo horto isa soo raacday, maanta waad ogtihiin laba ay ku kala joogaan. Qolo kasta waxay doonaysaa inay xornimadeeda ay gooni u qaadato. Ayib, kuwaa sii haray hadda waxaa loo qeybiyey toddoba dowlad, dowlad goboleed a la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waxay hordhac u tahay dowladnimo oo madax bannaan ay hor u tahay. Sidii loo leeyahay waxa weeyaan waa federaal. Federaalka waxaa leeyahay dowlad goboleedkan dhaqaalaheeda gooni ha u degsato, dastuurkeeda gooni ha u degsato, siyaasadeeda gooni ha u degsato, geyta ha u degsataa baa la leeyahay. Markay saas muddo ku socoto, hadhow waxaa imaan doono markii la iskhilaafo in la yidhaahdo gobol kasta ama dowlad kasta oo goboleed ah waxay xaq u leedahay inay madax bannaanteeda qaadato. Hadhow toddobada dowladeed hadeertaan oo federaalka ah, hadhow mid kastaba dowlad inay ay gooni u noqoto. Waa taqsiim ilmuqasam. Awal dowladda Soomaaliyeed oo shan loo qeybiyey yaa midii kasoo hartaa toddoba in loo qeybiye la rabaa. Haddana markii intaa loo qeybiyo, hadhow waxay noqonaysaa gobol gobol dowlad inay noqdaan, isma taagi karaan. Waxay ku qasbanaanayaan gobol kastaba dowladaha waaweyn oo diriska la-ah, Kenya iyo Etoobiya, inay cilaaqo gooni ay la yeeshtaan, hadhow ayaga ay federaal la galaan, marka dambana midnimo ay la galaan oo wax Soomaaliya la yidhaha meesha ay kaga baxay. Waxaad ogaataa cadowgaada haddaad u dhul dhacdid, waxa weye wax naxariis kuu samaynaya ma jirto. Ritiga geela awooddiisa waxa weeyaan marka hore laguma dhiiro karo, laakiin Carabtu waxay tiraa idaa saqata aljamal kahurat isakaakiin caleyh. Ritiga hadduu dhaca waxaa ku bata midihii ku bata, nin kastaba qayb inuu ka goosto uu doonaya. Haddaa adiga daciiftid, waraashada waa kugu soo aruureysaa. Marka annagii baa waxaan u samaynay cadowgii fursa wuxuu rabo uu naga samaysanay. Marka in laysdaba gaaraa oo aan dib isu akrinaa oo aan nidhaahdaa warsaana ma anfacaysa ee cid ku badbaadaysa ma jirta e umamteennii hore meesha ay gaartay waxay ku gaartay maan dib u akhrino. Cindanaa muqawimaat Annuhuud inaan mar labaad soo istaagno waa heli karnaa. Waxaa la yihahdaa ummadda islaamka waxa weeyaan midnimada inta keeni karta waxay haystaan ummad haysatana ma jirto. Maca daalika say isku khilaafsan yihiin ummad isku khilaafsanna ma jirto, waxaan iskeeni karin weeyaan. Marka sidaa daraaddeed baa waxay noqonaysaa inay waajib noqoto inaan waxdatulmuslimiin aan si dhab ugu hadalno, ummaddii culammadii indhaha u ahaydna ayna cidna kaga xishoonin, ee aan idhaahdo guusha meeshaasay naga jirtaa, haddii kale dulligan weligeen ka bibixi mayno. Mowduucan waa dhammaystiri doonaa in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.